Maahan ee dantaa ka dhigto. Mar dadkaada loo naxay dantu kaa dhigtaa jirto. Dantaa mar waxay kaa dhigaysaa waxaanad ahaa jirin. Tug dadka maxaa ka dhigaya? Wax u xadaan lacaglaan. Nin wax haysto tuuga weligaa maaragta adugu? Waa maya. Nin sar deganoo waxadaa maaragteen oo isbaara dhigana? Waa maya. Kuwa Sanbaloolshe sheegaya $5 mobile u dhacayna baahiya hayse, waxay wax ku cunaani waaye. Qorigan markaa dallixiraho loo xoog badan yahay Shabaab maahane. Sanbaloolshii Dabageedow dhaamaa. Dadku inay ba'aan siday ku noolaa karaan nin yaqaano waa, laakiin waa khawaarij. Odag waa lixira, Xamaruu ku xiran yahay, godka Jilicoobuu ku jiraa. Marka waxaan rabaa inay dadku ka ilbaxaan. Horta Soomaaliya intay u socotaa? Dowlad waa leedahay, ciidan waa leedahay, hub waa usoo degaa, cunaqabatayn ma saaranaysa, wax ku wataa wuxuu ma dhaba mise waa dheel inaad fahmi karto, laakiin lama rabo inaad u fikirtid. Xawaadlo kalena waxaan ka jeclahay yaryarka ha igu soo dhisin. Cali madaxweynaha meesha ugu roonona waaba Abgaaluba diidan yahay, isbaarayna waa dhigaan Beledweynena Cali Guudlaawe ka celinaane. Anaa wiilasha ka soo afjaraayo. Waxaan rabnaa inaan soo reebno Cali shacab oo la xukumi karoo naagii odayaalo iyo fulay fuliyiinta heraya. Geese waa dhammaaday. Madfacagihii u dambeysay saakuu dhintay. Madfacagihii aa u dambeysay saakuu dhintay. Ninkii hogaaminaya godadka waa la iibsaday. Xalaa asoo hurda la iibsaday, xalaa la gatay. Lacag bay intay soo direen waxay yidhahdeen ninka gantaalka nagu dhuftay ee markaan koonfur u sakanay 10 ku daray, ee markaan qoraxsan u sakanay 10 ku daray aan u baahannahay. Kadib baa la yidhi geedka gudkaa waa ka jiifo, waa jiifiyaa Cabdibilaha dhabarkiisa waa ka jiifo, caadi u soo wataa la yidhi ninkaas soo wata. Marka dadka way nagu dhex jiraan, ma kala hufin. Yar yar baan xaabinaynaa, guul baan rabnaa. Xawaadlaan ka qaadaynaa, Gaaljecel baan u dhiibaynaa, guul baan rabnaa. Adeeradaan ka qaadaynaa, Baadicaddaan u dhiibaynaa, guul baan rabnaa. Naaga baan nahor ordaya, guul baan rabnaa. Madaxweyne ku-xigeen baan nahay, guul baan rabnaa. Habar Gidir baan caano u qasaynaa, guul baan rabnaa. Waxaas guul laguma gaare. Ma tashanaynaa mase ninka baawar ka soo hadlaa afka waarijo ku hadlaa waa xiraysiin, muumin qooraya u geynaysiin? Warku isma saarne. Runtu waa qaraar, lama jeclo, inkaar baa kugu dhacayso. Ummadda Allah kaa qabtaa lagu leeyahay. Haddii Sanbaloolshe jaanis kugu helo waa lagu xirayaa. Waa inaad ku hadli karto afka yaryarka lagu leefleefo, sida ay rabaan dumarka na hogaamiyo, sida ay rabaan nimanka Shabaabka ee Jowhar joogo. Intaas wiil yara ayaan hore hadlo, Shariif la yidhaahdo, 3 wiigaa la xiray. Hadda waa rabaayo, rabaayo waa rabaayo, waa gabar geel laga bixiyey camal usoo tibinaya warka furuntuu jooga. Madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Yuusuf Xagar Dabageed baa lagu leeyahay. Waa la cararayaa habeenkii, Amisoona loo hooyanaya, wiilashaa la laynaya, bariisadii meeshii sawir lagu gelaya. Dabageed hadda sawiruu meeshii ku galay, meeshii sawiruu ku galay. Waxaa lagu leeyahay waa la soo gurmadoo Gaalkacyaa laga yimidoo dagaalaa la gelayaa. Aawen intay ka baxeen, intay aadeen? Igu sawir, sawiraan rabaa. Muqukuri caanaha waa lay qasayaa, sawirka iga qaad, si fiican ii sawir. Alcadaalu TV-ga qaranka oo adduunku dhegaysto, dowladda ku soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Waxaan rabaa, waxaan u malaynaa dadka aan saaxiibada nahay ee baraha aan iskala soconno, farriintaydii ugu dambaysoon diray inaan la hadlay dumarka Cali madaxweyne wiilasha dhalay isbuuc ka hor waa duuban tahay. Anugu wuxuu markay dhacaan kadib ma hadlee, ka horaan hadlaa. Waxaan ku yidhi eedooyin, odayaashii waa aragnay, wiilashiina ceshta ma iga yeelaan? Waxay leeyihiin beenuu sheegay midka baabuurka ku dhex jiro. Khawaariij hadduu magaalada soo galo, habar waayeela ma rabiye, ugu badnaan xijaab xire dukow kulehe. Wiilashii aan lagaa dhammayn. Xasan Shabaab uma socdo, Sanbaluuli Shabaab uma socdo, Liibaan Shulqii Dabageed Shabaab uma socdaan. Wiilashiina waxaa lagu eedeeyey maamulka Hirshabeelle inay diidan yihiin awood soo baxday oo Beledweyne xiro karto oo isbaaro dhiga karto oo lamagalaay gelayso, Cali Guudlaawe ma imaan kara dhehayso, Dabageedna Xamar ku celinayso. Wiilashiinu intaas markay sameeyeen, qodobka 41aad ee xeerka Sanbaloolshe wuxuu qorayaa inuu ummadda hor dhaafinayo, jaad u keenayo, beerayabaal ku xaraynayo, qaraxyo la ballaminayo. Waxaan rabaa inaan markhaati idin qabsado. Shalay laba qaraxaa la diyaariyo, la go'aamiye maydan dhah. Kuwaa waxay ugu yidhaheen madaxweynaha kama suurtaawdo. Waa ka suurtaawdaa. Wuxuu yidhi ciidamadii dowladda ee uu meesha ugu yimid Galcadii mise Gawaaye Cows Weyne soo qarax uguma ballamin ayuu hubkoodii oo lama dhihin ciidanka Farmaajaa la yidhaah. Kuwaana ciidanka Xawaadle Macawislea la yidhaha. Looma baahna, dowladday khashkhashi karaan, maamulka Hirshabeellaan ka shaqay karin. Sanbaluuliya baa laga yaabaa inay wax weydiiyaan, kursiga hala doorta dhahaan. Dadkaanu marka waa iska mashruuc, dadkaanu waa mashruuc, warna ma yeelaan. Waxaan ka kari la'ah dadka dantiinna ka hadla dhegaysta, ee dadka dhiiggiinna wax ku raadsanaya iska dhaafa. Ma rabaan, ma rabtaan. Waayahay, maxaad u soo tibisaan maalin walba dhimashadii dhaawaca iyo dhaawacyada la sido? Xamar shan diyaaradaa ka degta, dhaawacii sidaa. Dhaawaca waxa hogaaminayo oo hor dhacaayo guddoomiye hore degmada Maxaaseed Muumin Eelaay baa ugu culus iyo wiil Bishaarafay la dhasha, Allaha caafiyo. Labadaas waa raggii nin doorka ahaa oo dadka laga tilmaami jiray. Hebel hebel waa Nuur Guduud iyo Ciga la aadan.
Waa irdaha Cali Madaxweyne laga soo galo. Marka haddaad dadka laaysaan, inkaaro idinku dhacday. Fuliga iyo nacasku hadduu soo haro, bal xaa soo heraayo? Xaa soo heraayo? Fulay geesi waa dhammaane. Hadduu nacas kuu soo hero, kuwa ciidanku meeshu ka dagaalama badarka u doontoon xabad ridan hadday soo haraan, ma ka guuraynaa meesha? Ma guuraynaa? War fawdada hana laga daayo ee dhibka hana laga dhaafo. Ninkan Wisiloo la haysta ka yimid ee Muqokori caanaha lagu qasa hana laga dhaafo. Meel fog waxaa laga arko, cirka ha la fiiriyo, Sambalooliya ha la fiiriyo. Sambalooliya waxaa iiga daran midka 6da sano ku-xigeenka oo qolka ku xiran. Xaa soo bixiyey shalay? Masiibe hele waaba qumaye. Shaluu yimid, maanta waa kanaa nindoorkii oo dhan waa yaalliin, madfacagaha, Muumin Eelayga, Bishaar Afey walaalkiisa, waxa dhan dadkii oo dhan waa la wada yidhi. Waa dadkii la dhihi jiray hebel, dadkii dadka ka tilmaanay. Wa anugu waxaan idin leehay, fulay naga dhimo maa ee wiilasha fiican inaana iska laayno amay fiicanta. Fulay dhimo maa ee meesha tigi maa ee wiilasha fiican inaana iska laaynin. Nin walba mooryaankiisuu kaydsaday. Koonfur Afrika hadda ka hor waxaa ka dhacay afduub iyo tuugo iyo dil. Waxaa lagu eedeeyey Murursada iyo Abgaalaa lagu eedeeyey. Gogolaa la dhigay Hawiye. Waxaa la yidhi Soomaalida adduunkan South Africa joogto dhibkuma haysto, Hawiyo aan hoos isku waraysanno. Xawaadliya Habargidiraa gogasha dhigay. Waa laysku yimid. Waxaa la yidhi waa lays yaqaanay, ninba tuuggiisa ha qabsado. Abgaal bannaankay ku dhaceen, shirkiina waa ka baxeenoo waxay yidheen yaa minaan mooryaanta iska laayno, mooryaanta Murursada yaa naga celinaya. Gogashaasu nin Murursadaahoo gooba la yidhaha hoteelkiisahay ka dhacday. Wax dhacay waa South Africa ka dhacday. Abgaal intuu gartay maa gara wayseen. Haddaan mooryaanta xirnay dheenoon booliska South Africa ku dacweyno, mooryaanta Murursadaana dhacaysa yidheen, hantiyaana waddanka noo taalo. Marka Xawaadloo mooryaankaada iska laaynin. Tug waa ninka qabiilka difaaca. Haddaad ogtiin haddii kale, mooryaanka jid iyo jahadiidka waad arkaysiin qabiilkuu u dagaalamaa. Haddaad iska laayso tiraahda marka isbaaradii Jawiil iyo tii Ceelgaal iyo tii Matabaana ka soo qaadee anaa dadka ka hor leexinayo, beri Beledweyna la qabsana, Buuli Burtaa la qabsana, Maxaasi Muquriyaa la qabsana, meel walba kuwaan idiin qoslaha idin qabsana. Markaa wiilasha iska laaysaan, Sanbalooli kuwaan isku sasawiraayo aa beri idin qabsana, shaarkii bedelana waa lagu talinayaabaa lagu leeyahay. Mooryaanta yaan la laaynin, tacsidana naga yareeya, ha la xeeladaysto. Maxaa jaad gee furunta hadda maantay? Ma isku dayi karnaa inaan la xisaabtana ninkii shalay jaadka keenay? Maya, waa nin caana, waa libaax san ka taabta, lama taaba karo. Wixii rabaa ha dhintaa. Waramaan qabanaynaa, waramaan laynaa. Jaadka maxaad u keentay ciidanka dhexdiisa? Maxaad u keentay jaadka ciidanka? Yaa keenku yidhi Sambalooliya hadda inaan mucaarad ku ahaad u malaysiin, laakiin wax Xawaadle la yidhaha inuu dadka ka hor leexiyo waa mashruuciisu, wax kale uma socda asagu. Xawaadlaha dhibka badan ee yaryar dhibay, ee Hiraab dhibay, ee Abgaal dhibay, ee Shabaab dhibay, ee tunka weyn inuu dadka ka hor leexiyo rabaa. Gam Xawaadle dagaal ma galo, wiilna kama dhinta waayaan. Shaxda way fahmeen. Dadka la sii sido jinaasana saf ugu jiraa waa Cali maalin walba. Xawaadle yaana dhihin, waa Cali Madaxweyne. Cali marka aqli ma leh. Nabadoonnadiina Sambaloolshaha hotel five star intuu dejiyo mushaar u qoray. Nabadoon Cali maaragta, kii Daarad Cali maaragta, kii Maxamed Cali maaragta, kii Xaruun maaragta, kii Guud maaragta. Mukayf baa u shidan. Waxaad cuntiin waa helaysin inta anugu jooga, anaa idin biila. Hoteelkan dega, cuna, caba, Hiiraan ha teginaa. Waxaan waa mooryaan ummadda wereeriye, dowlad buu waddanku u socdaa, dadkiibay dhibayaan, lamagalay lama imaan kara bay leeyihiin aa lagu leeyahay. Nimayow, horta alxamdulilah, hadda guushu maanta waa dhankayno.